Ina Abiib waa nin waalan, nin waalana Turki baa u meyr qabaa. Ninkaas wuxuu doonayaa inuu ummadda isku diro, inuu gobollada bari ay hadlaan, inay Samaroon caayaan, in Samaroon meel lagaga dhaco, dadkaas inay isku dhacaan buu doonayaa. Kowdhaddii dee ina Abiib waxaan leeyahay, nin waalan Turki baa u meyr qabaa, waa Samaroonay dee qabsada. Intaydan hadhow odhan dad baa sukaayaa soo raacay, intaydan hadhow odhan gobolladii beri baa nagu soo duulay, intaydan hadhow odhan Isaaq baa nagu soo duulay, intaydan hadhow odhan nin baa naga xidhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waa anigoo Abwaan Xigmada. Maanta dadweynaha reer Burco waxaanu weydiinaynaa Maxamed Abiib. Reer Burco waxay noogu jawaabeen sidaan.
Hadhowna waxay odhan doonaa ninkayga waxbaa naga ama waxbaa naga yeelay. Imika waxaan taaganay annagu waa ninkiina waala naga qabsada. Golba bari waxaa ka jira nabad baa ka jirta, dadku wuu ogyahay. Marka hadhow bay odhan doonaan nin waalan baa soo hadlaye, nin miir qabaa hadlaye, nin waalan baa hadlay, annaga qabsadaan. Taasaa anigu taagana.
Maxamed Abiib horta marka hore waa nin reer Somaliland dara, laakiin waa qof aan aaminsanayn qadiyadda Somaliland. Wuxuu ka shaqaynayaa kicinta ummadda iyo fadeexadda xukuumaddii horena siduu ku hawaadogay. Maantana waa ka xaaladda ka hadlaya. Gobollada bari nabadgelya kama jirto. Gobollada bari nabadgelyaa ka jirta, jiido dee dhib ka jiraadoo farani way jirtaa. Ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga SSB iyo 36 baa jooga iyo ciidamadii qaranka iyo amnigaa ilaalinaya. Gobollada bari intooda kale nabadgelyaa ka jirta. Ceerigaaba saakaan daawanayey, aqallada lalahaa miidiyaa la mariyey, waxbaa la gubay ama waxbaa la dhacay ama waa la billiqaystay. Dowladda hoose alxamaysay daaqadii iyo albaabada wixii dayac ka muuqdo, waana wada xidhan yihiin dhammaan ilaa iskuulka Safa la yidhaahdo. Intaa waxa ka waa guri la gubayna ma jiro, mid la billiqaystayna ma jiro. Waxaana leeyahay been fakatay runi ma gaadho. Markaa dadka xasaradda iyo Somaliland nacaybka ku jiro ama kicinta dadka ku jirto iyo Maxamed Abiib kow ka yahay.
Middaa waxaan u arkaa meelka dhac. Gobollada bariga nabadgelya way ka jirtaa 100%. Gobolka Sanaag iyo gobolka Burcoba nabad baanu ku joognaa, wanagaa joognaa. Waxaan leeyahay kelmaddaasu kelmad gobollada bariga qabata maaha. Maxamed Abiibna waxaan leeyahay raalligelin ka bix.
Waxaan u aragnaa horta nin waalan wax ka soo qaad ma leh. Nin Abiib waa nin waalan, nin waalana Turki baa u meyr qabaa. Qof waalanna ninkaas wuxuu doonayaa inuu ummadda isku diro, inuu gobollada bari ay hadlaan, inay Samaroon caayaan, in Samaroon meel lagaga dhaco, dadkaas inay isku dhacaan buu doonayaa. Kowdhaddii dee ina Abiib waxaan leeyahay, nin waana Turki baa meyr qabaa, waa Samaroonay dee qabsada. Intaydan hadhow odhan dad baa sukaayaa soo raacay, intaydan hadhow odhan gobolladii beri baa nagu soo duulay, intaydan hadhow odhan Isaaq baa nagu soo duulay, intaydan hadhow odhan nin baa naga xidhay, intay hadhow la odhan nin baa naga xumeeyey. Dee Cirana kelmad baan leeyahayoo waxaan leeyahay Cirroy, inamadii Isaaq ee kuu ololeynayey ee kuu dhintay oo adiga xidhxidhayey ee xaqooda marsiinayey, tani waa sharci, nin waliba wuu marayaa. Dee ina Abiibna xaqiisa marsi baan leenahay.
Horta wuu iska hadlay. Halkaa waxaan u arkaa nin dawladdii hore Muuse Biixina wax ka ruxruxanayay oo wixii adigu ay u hirgeli waayeen oo taa uu ku waayo, waa tidii dhowr jeer la xidhay. Waxa weeyaan tan dambana, xukuumaddii dambana wixii dambe uu ka filaayey nin ka waayey baanu arkaa kaana.
Sidaadego.
Reer Awdal hadday iyagu garan waayaan maanta inay jannadii dunida ku nool yihiin oo ay jeclaadaan inay Laascaanoodoo kala noqdaan ama ka hooseeyaan, waxaan leeyahay waa iyaga garashadooda.
Uu ka lahaa Burco ama qarnimada Somaliland uu ka sheegayey, waxaad moodaa inay qaybna saxay ka tahay, qaybna ay khalad ka tahay. Inuu Burco keligeed ataaga may ahayne, inuu keliya ku eekaadaabay ahayd ciidamada madaniga ahee magaaladii shacabku marayey qoryaa la dhex maraya. Anigu Burcaan ku dhashay, gaadhu qori saaran yahay sanadkaa ka horow situationka ee marxaladda lagu jiro inuu mataqaanaa ku ekaadaabay ahayd. Inuu Awdal State baan samaynaynaa iyo jabhad Awdal State baan samaynayaa oo jabhadda Burco difaacaysa anaa lay samaysanaya inuu tidhaahdo personal city inuu isticmaalo may ahayn. Marka laakiin marka dhinac laga eegona, waxaan leeyahay madaxweynaha maanta dalka ku fadhiya ee xukuumadda maanta jooga, dadkaa maanta qoryaha sita ee aan garanayn maxay ahaytoy assessmentkii lagu dhaqmayey, ciidan ku dhaqmayey aan garanayn, ha la qarameeyo, tababar ha loo furo, siminaarada ha la geliyo. Maanta anigoo shacaba ka shacabkaa qoriga sitaa haddaan laba eras nidhaahno waan isweydaarsanno, dee xabaddu ii qaniinsiinaya.
Iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo securityga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaamar qaadan baa jooga saan ugu aaminaa. Dee midda labaad, waxaan u baahannahay dalka difaaciisa.
Ciidankaygii baa joogo ka mid ah. Markaa dadkayagu gacmaha ka laaban maayaan haddii xukuumaddaasi 6 bilood ku qaramayn weydo ciidanka madaniga lagu sheegayo. Annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waan ku adaga, cidna kama baryo. Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madaniga iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa la samayn.
Reer Awdal hadday iyagu garan waayaan maanta inay jannadii dunida ku nool yihiin oo ay jeclaadaan inay Laascaanoodoo kala noqdaan ama ka hooseeyaan, waxaan leeyahay waa iyaga garashadooda.
Maxamed Abiib horta marka hore waa nin reer Somaliland dara, laakiin waa qof aan aaminsanayn qadiyadda Somaliland. Wuxuu ka shaqaynayaa kicinta ummadda iyo fadeexadda xukuumaddii horena siduu ku hawaadogay, maantana waa ka xaaladda ka hadlaya. Gobollada bari nabadgelya kama jirto. Gobollada bari nabadgelyaa ka jirta, jiido dee dhib ka jiraadoo farani way jirtaa. Ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga SSB iyo 36 baa jooga iyo ciidamadii qaranka iyo amnigaa ilaalinaya. Gobollada bari intooda kale nabadgelyaa ka jirta. Ceerigaaba saakaan daawanayey, aqallada lalahaa miidiyaa la mariyey, waxbaa la gubay ama waxbaa la dhacay ama waa la billiqaystay. Dowladda hoose alxamaysay daaqadii iyo albaabada wixii dayac ka muuqdo, waana wada xidhan yihiin dhammaan ilaa iskuulka Safa la yidhaahdo. Intaa waxa ka waa guri la gubayna ma jiro, mid la billiqaystayna ma jiro. Waxaana leeyahay been fakatay runi ma gaadho. Markaa dadka xasaradda iyo Somaliland nacaybku ku jiro ama kicinta dadku ku jirto iyo Maxamed Abiib kow ka yahay.